Bal tusaalehaan ciidamada Puntland ka soo baxayay waxay wataan drones kala duwan, waxay wataan qalab anteenada lagu ilaalinayo oo yacni RPG 1000 ah bay wataan. Waxaan ma Al-Shabaab bay la dagaalamayaan mise hawl kalaa jirtaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax yar ka hor ilo xogogaal aan ka helay wuxuu dhahay shirka waxaa lagu qabanaya Villa Soomaaliya, maadaama aanay madaxweynihii jamhuuriyadda, maadaama aan anigu dalkan u dhaartay, shirkaas halkan uu ka dhici karaa, maahane meel kale kama dhici karo.
May ogolaanayo yidhi.
Ha, Siciid Cabdulaahi Denina hadda baraha bulshada wuxuu ka qaylinaya isagoo la isku day dil baa dhacay. Isku day dil ma dhicin, adigaa burcad soo diri rabay, adigaa Al-Shabaab Daacish intuu dhar u soo geliyey oo hub soo siiyey, adigaa magaalada khalkhal gelin gaaray.
Waayahay.
Marka dabcan dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay maadaama ay ka hor tagtay fal argagixisanimo ah oo ay wadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Falkaasina waa fal bahalnimo ah, waa fal image xun laga gudbinayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan wasiirka gaashaandhigga saaxiibka Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi hadda qoraal bartiisa Facebooka kusoo qoray. Qoraalku waxa uu ka koobnaa iyagu marka ay u dhoofayaan Nairobi, Etoobiya iyo Dubay, laymanka ayay galaan, immigrationada without security bay ku tagaan, bay halkaasay galaan oo si caadi ay u socdaan. Laakiin magaalada Muqdisho marka loo soo dhoofayo ma furimo dagaalba? Magaaladani waa magaaladii ummadda korisay, kaafisay, lagu kabisiiyey. Saas ahaan Muqdisho ma aha meel furin ah oo bahalagaleena. Madaxweyne Xasanna wuu ku mahadsan yahay maadaama uu dhahay toban toban nin oo dhar cad ah soo kaxaysta kasoo dega magaalada Muqdisho. Hadda wax yar kabacdi madaxweynaha maamulka Waqooyi Beri baa ka degaya, hal nin oo security keliya daba socda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa lagu soo waramayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka keliya uu ka dhici karo Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale diiday Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaasi ay gacmo shisheeye faraha la soo galaan. Gaasaa la socday, gaasoo haye.
Waa mahadsan tahay Masakarama. Tan kale jirta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu awooddiisa isticmaali waayo, ma markii uu dhinto awooddiisa isticmaalaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud automatically wuu kasoo horjeestay in shirka Xalana lagu qabto. Xalano waa meesha keliya laga hagardaameeyo dalka Soomaaliya, waa meesha keliya ee fajida dhanba laga soo aasaaso. Waxaad ogeyd saaka subaxii in diyaarado ay soo gureen ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Deni. Ilaaladii wasiirka duulistii hawada ayaa isla hawada ma maqashay Muqdisho kala wareeg? Hawadii Soomaaliya hadda waxay noqotay haddaad khalad yar gashid kala wareeg.
Si fiican.
Diyaaradahaasi ciidamo halisay wadeen, waa la celiyey. Ciidamadaas baraha bulshada sawiro laga soo qaaday. Warma Muqdisho ay u socdaan mise furun bay u socdaan?
Waa la yaabtay meesha u socdaan.
Dee yacni wax hubka ay wataan, bal tusaalehaan ciidamada Puntland ka soo baxayay waxay wataan drones kala duwan, waxay wataan qalab anteenada lagu ilaalinayo oo yacni RPG 1000 ah bay wataan. Waxaan ma Al-Shabaab bay la dagaalamayaan mise hawl kalaa jirtaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax yar ka hor ilo xogogaal aan ka helay wuxuu dhahay shirka waxaa lagu qabanaya Villa Soomaaliya, maadaama aanay madaxweynihii jamhuuriyadda, maadaama aan anigu dalkan u dhaartay, shirkaas halkan uu ka dhici karaa, maahane meel kale kama dhici karo.
May ogolaanayo yidhi.
Ha, Siciid Cabdulaahi Denina hadda baraha bulshada wuxuu ka qaylinaya isagoo la isku day dil baa dhacay. Isku day dil ma dhicin, adigaa burcad soo diri rabay, adigaa Al-Shabaab Daacish intuu dhar u soo geliyey oo hub soo siiyey, adigaa magaalada khalkhal gelin gaaray.
Waayahay.
Marka dabcan dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay maadaama ay ka hor tagtay fal argagixisanimo ah oo ay wadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland.
Si fiican.
Falkaasina waa fal bahalnimo ah, waa fal image xun laga gudbinayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan wasiirka gaashaandhigga saaxiibka Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi hadda qoraal bartiisa Facebooka kusoo qoray. Qoraalku waxa uu ka koobnaa iyagu marka ay u dhoofayaan Nairobi, Etoobiya iyo Dubay, laymanka ayay galaan, immigrationada without security bay ku tagaan, bay halkaasay galaan oo si caadi ay u socdaan. Laakiin magaalada Muqdisho marka loo soo dhoofayo ma furimo dagaalba? Magaaladani waa magaaladii ummadda korisay, kaafisay, lagu kabisiiyey. Saas ahaan Muqdisho ma aha meel furin ah oo bahalagaleena.
Si fiican.
Madaxweyne Xasanna wuu ku mahadsan yahay maadaama uu dhahay toban toban nin oo dhar cad ah soo kaxaysta kasoo dega magaalada Muqdisho. Hadda wax yar kabacdi madaxweynaha maamulka Waqooyi Beri baa ka degaya, hal nin oo security keliya daba socda, hal nin keliya Cabdiqaadir Axmed Abu Cali ilaalinaya. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay damacsan yihiin iyo webiga yaaweyn, yacni arrin halisay wadaan.
Si fiican.
Labadan maamul haddii Xasan uu wax qaban waayo, Xasan waxaan leenahay madaxweyne adigu iscasil intay goor tahay.
Si fiican.
Dalkan Ilaahay ka sokow adigaa ka mas-uula. Waxaan aragnay maamulkii gobolada Waqooyi Galbeed ee goonigosadka oo Yuhuudu cararaya oo dal isolated ku jira aadaya. Labadan maamulla gacan bira in lagu dhigay rabaan. Weliba maamulka Puntland.
Isagu waaba argagixiso oo Siciid Cabdulaahi Deni waxaaba la sheegayaa inuu isagu si toosa kooxaha argagixisada ula shaqeeyo. Tan kale jirta waxay tahay, hadda eed buu wadaa baraha bulshada iyo kuwiisa qaaqaalayaasha waxay leeyihiin Muqdisho amni ma war. Anu waxaan la yaabanahay magaalada Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, 24-ka saaci lasoo dhaafay dilalka ka dhacay ma malaysan kartid. Magaalada Muqdisho goormaa kuugu dambeysay qarax dhaca?
Wallahi waa hore ugu dambeysay.
Goormaa kuugu dambeysay dil arxanta?
Waa hore ugu dambeysay, warkaas waa hore ugu dambeysay.
Yani waxaa jirta imagekan khaldan ee la gudbinayo in wax laga qabtaa fiican oo yacni hadda arrintan foostadan Imaaraad baa ka dambeeyey. Imaaraadka wuxuu dhahay waxaa samaynaysaan diyaaradahan ku gura ciidan too much. Ciidamadan hadda la gurayo, kuwa Axmed Deni baynu ku bilaabayna, kuwa Deni argagixisay ba ahaayeen oo caasimadda amnigeeda khalkhal gelin gaaray. Tusaale ahaan, haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho, garoonka markay yimaadaan, garoonka anteenadiisa dhan baa la jari lahaa. RPG ay ku hubaysan yihiin, dugsiintii bay wataan. Kala wareeg in la dhahana waa wax aad iyo aad loogu mahadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war madaxweyne kugu maalaye, mar kale waxaad samaysaa raggan maxkamad soo istaaji.
Waa kow.
Labadan nin ee muhalligiinta ah, hadda tusaale ahaan waxaa jirta madax dowladda u daacada hadda sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari dowladday la socdaan. Madaxweyne, doorashadii one man one vote-ka ahayd qabo, maamulada ka qabo. Tan kale aan aadka u jeclaysana waxay tahay Kismaayo soo ninkan ma haysto, Kismaayoba uga guur, Gada ka qabo.
Si fiican.
Gada ka qabo. Gada ma ka qabatay? Waxaa kuu soo hadhay maamulka Puntlandna, meesha laga gala annagaa kuu sheegay. Doorashada loogu talagalay Puntland horta kaadharka ugu badnaa, ugu faraha badnaa Laascaanood bay ka qaatay shacabkooda.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Laascaanood bayba ka codaynaya reer Puntland oo dhan. Marka labada nin waad ka adkaan kartaaye, dabcan sida ugu dhaqsaha badan in la xiraa fiican. Tan kale jirtaa, albaabkan maanta uu Xasan iska xiray, Ilaahay ka gaaray, Farmaajo furay.
Si fiican.
Farmaajo hadda kahor wuxuu u ogolaaday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay ciidamo la soo galaan magaalada Muqdisho, ciidamadaasoo suurad xumeynaya magaalada. Laakiin anigu intay goorigoor tahay in aad samaysid baa fiican. Tan kalean maanta aan ku waaninayo madaxweyne, raggan mucaaradka ah kulligood baasaboorro ajaanibay wataan.
Si fiican.
In la tarxiilaa fiican. Ninku sidiisaba ba hadda tusaalaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan samata bixinta kulligood, Shaaci Sirdoon ku dar, kulligood Farmaajo maahane maanta nin laleeyahay baasaboor Soomaaliya wataa ma jiro. Farmaajo laakiin kii Ameerikaanka waa iska celiyey, kaa yara Soomaaligiisu aaminay ku dhoofaa. Laakiin mucaaradkan kudaafadda ah ee magaalada Muqdisho dhex fadhiya, iyagana ha la xirxiro, iyagana gacan biraha lagu dhigo. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, madaxweyne, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr male.
Si fiican.
Madaxweyne, intay goorigoor tahay biyuhu intayna ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Madaxweyne, biyahan iska moos. Labada ninna shirka waa inay yimaadaan Villa Soomaaliya. Walaal, Villa Soomaaliya Xalana waa kala mid. Villa Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya looga taliya, laakiin Xalane gaal oo dhan baa jooga. Xalane waa meel xayndaabka oo nimankan ajaanibta ay ku sugan yihiin. Wixii lagu sameynay wixii kale mun kala oge. Xalane yaan la gelin, shirkaasina Xalane yaa lagu qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan usoo dhaweynay. Horta niyo horta waa siyaasi. Waxaan oran lahaa siyaasi inuu yahay maanta la ogaaday. Diyaaraddii markay hawada soo gashay ee la arkay ciidanka intaa leeg ee imageka xun ka gudbinaya magaalada Muqdisho, wuxuu dhahay Farmaajo tii ku dhacday iguma dhacaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu Farmaajo garan waayey, anigaa garanaya. Gacan biru isaga qabtay. De hadda waxaan arkayay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Afdax Mukhtaar, oo isna qaylinaya. Waxaan kaloo arkayay mar dhow waxaa dhici doontaa qaylo kalaa dhici doontaa. Ninkii afku dhiiglaha ina Caydid mataqaanaa, midaan nacas oo imaadeernahay, kaasaa had caytami doona. Oo Deni baa wuxuu u qoray baa la dhahay, waraaq buu u qoray. Wuxuu dhahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud cay, ra'iisul wasaaraha cay, si yacni baasha ay buuq u noqoto. Madaxweyne, intay goorigoortay maanta beel caalam oo Soomaaliya wax siisa ma jirto.
Si fiican gaasow.
Beel caalamu maanta shilin nagu darsatay male.
Aad iyo aad.
Adeer, dalkan Xasan baa ka mas-uula, Xasan baa loo daba fadhiisanaya. Qofaan Xasan ahayna mas-uulka maaha. Maamulka Puntland, Puntlandtii waa kuwii Laascaanood odayaashoodii iyo boqorkii beelaha Daarood intay Xasan la kulmeen dhaheen madaxweyne Deni naga qabo. Dadkii baktigaa u xalaala Puntland ahaa, dadkii Puntland ahaa maanta nolosha fakriga waxay ku nool yihiin nolol.
Waa kow.
Ka liidataa dadka ku nool ceelasha biyaha, yacni ceelasha biyaha soo duleedka Muqdisho soo maaha? Nolol ka liidataba Garowe Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo lagaga noolyahay.
noolahayn.
Tusaale ahaan, maamulka Puntland xataa reerka keliya qaday reer Geesood weeye oo Siciid Cabdullaahi Deni cidiisa. Cusmaan Maxamuud marka laga yimaado, weliba Bahru Baanta laga sii baxo, reer Geesood baa la dhahaa. Reerkaa keliya wax cuna, reerkaa keliya mashaariicda u xiran tahay. Maamulkii Puntland la oran jiray, ninkan maanta wasaarad shaqaysa male. Wasaarad shaqayso Puntland haddaa ii keenta, anaaba lacag ku siinaya. Tan kale jirta waxay tahay, shaqaalihii dowladda 3 sano ka hor baa ugu dambeysay mushahar ay qaataan. Yacni 3 sano ka hor baa mushahar ay qaataan usoo dhaca ugu dambeysay.
Xaalad adag u jiraan.
Xaaladdu aad bay hadda wasiirkii almaadarka ku dhacday daraad mise shalay bay ahayd, muuqaal baa laga soo duubay magaalada dhexdeeda. Wuxuu waayey $10 oo xataa shidaal ku shubtaa.
Oo shidaalka u gambiyey.
Waa wasiirka warfaafinta, waa afkii Deni. Shidaalkii baa u gambiyey. Wasiiro kale aan aqaano, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ma u malaynaysaa in maanta uu busaarad taagan yahay, uu shid taagan yahay? Intuu aniga isoo wacay igu dhahay $50 iyo wax iisoo hayo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninka kac fadhiiso ina lagu toor la dhaho. Busaarad maanta waxaa ka jirta maamulka Puntland. Shid reer Xamarka waxay dhahay shid abukaris ma maqashay?
Abuukar si fiican garanaa.
Shid abukaris baa ka jira. Marka anigu waxaan oran lahaa in laga qabto Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Dalka Soomaaliyeed haddii laga qaban waayo, meel fog baa laga raadinaya. Madaxweyne, waxaan leenahay, sidaad u diiday shirka in Xalane lagu qabto, ku adkayso. Ummadda Soomaaliyeedna way kuu garab taagan tahay.
Waa tahay Gaas, aad mahadsan tahay. Saaxiibadeena qaaliga ah, halkaas idinkaga tegaynaa. Sidaa iyo ammaan Allah idin leenahay.